Shirweynaha labaad ee hay-adda UN Habitat, kaasi oo ay dowladda Soomaaliya uga qayb galeen danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gureynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa waxaa shirkan uu ahaa mid heer caalamiha ay dowladda Soomaaliya kaga mid noqotay golaha fulinta sare ee hay-adda UN Habitat, halkaas oo uu ku matali doono danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ahna wakiilka joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ku matalaya UN Habitat, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gureynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cilmi Maxamuud Nuur, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka mid noqoto golaha fulinta sare ee hay-adda UN Habitat, kadib maalmo kooban oo uu shir uga socday magaalada Nairobi. Ugu horeyn, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa sheegay inay tahay guul u soo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto golaha fulinta sare ee hay-adda UN Habitat, waxaana danjiraha uu uga mahadceliyey dowladihii codadka siiyey dowladda Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha xukuumadda, aragtidooda fog ee ku saabsan in masraxyada caalamka laga soo muuqdo ay dowladda Soomaaliya ka soo muuqato, dadaal badan geliyey, ayaa waxay qayb ka ahayd maantay in Soomaaliya loo doorto inay xubin buuxda ka noqoto golaha sare ee hay-adda UN Habitat amba executive boardkeeda, halkaasoo go'aamo masiiri ah lagu gaari doono, qaybana ay ka yihiin wadamo lacagaha deeqaha bixiyo, qaar ayaga deeqaha hela. Inta hadda aanu joogno, safaaradda Soomaaliya diblomaasiyiinteeda ayagu wakiilka ka ah dowladda Soomaaliya shirka fadhiisan doono ayaa mathali doona ummadda Soomaaliyeed danahooda qaaska ah. Waxayna ka mid tahay istaabooyinka la qaaday, sida hadda wasiirku ka dhawaajiyey. Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa oo aan shaqo fiican ka socoto. Hadda waxaan fadhinaa Security Councilka, haddana hadda waxaan ku darsannay inaan executive boardka UN Habitat Soomaaliya ay fadhiisato. Waxaas arrimahaas oo dhan waxay xaqiiqdii astaan u yihiin horumarka ballaaran ee dowladda Soomaaliya gaartay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waddamadii codkana siiyey dhammaantood. Sidaa ula socotaan, horaantii sanadkii tegey Soomaaliya waxa ay chair garaysay Africa safaaradooda ku sugan dalkan Kenya muddo dhowr bilood ah. Taas waxay noo suuro gelisay inaan messagekeena, aragtideena gudbisano. Taana waxay keentay in Soomaaliya loo nominate gareeyo amba loo xusho inay mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee qaaradda Africa hay-adaha caalamiga ay qaadato. Waxaan rajaynaynaa, mudane wasiir, dhowr barnaamijyo waaweyn baa soo socdo oo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya loo dooran doono bilaha soo socdo. Taasna waxay ka turjumaysaa aragtida guud ee madaxda ugu sarreysa dalka ay ka leeyihiin arrimaha dibadda. Ummadda Soomaaliyana waxaan ugu bishaaraynaynaa uguna hambalyaynaynaa guusha maanta ay Soomaaliya ku tiigsatay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gureynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa aada uga mahadceliyey danjire Jibriil oo in badan ka shaqeeyey in Soomaaliya ay ka mid noqoto golaha fulinta sare ee hay-adda UN Habitat, isagoona ka warbixiyey muhiimadda shirka uu leeyahay Soomaaliya.
Runtii wuxuu ahaa shir muhiima oo aad iyo aad muhiimad gaarana noogu leh ee Soomaaliya. Doorkan maanta waxaan muxuu ahaayey ka mid noqonnay executive boardka hay-adda guud, oo aad ogtihiin Soomaaliya way muxuu ahaayey soo kabanaysaa soona koraysaa sida uga mid noqotay hay-adda guud ee Qaramada Midoobay Security Councilka, oo aan moogtahay member ka nahay, ayaan hay-adaha guud ee hay-adda United Nationkana aanu qayb uga nahay, uga soo kobcaynaa. Taasaa markaasi runtii oo aniga ugu mahad celinaya safaaradda, safiirka, Safiir Jibriil, oo uga soo shaqeeyey runtii si xoog badan, effort badan geliyey, kuna soo muxuu ahaayey lobby gareeyey oo moogtahay dhammaan kaga soo shaqeeyey muxuu ahaayey saaxiibadiisa safiirada iyo xubnaha ka ah hay-addani. Aad baan uga mahad celinaynaa. Marka maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey in hay-addaasi laynoo doorto oo na ka mid noqono executive boardka. Safiir Jibriilna uu inoo fadhiisan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa guulaha soo kordhaya ee muxuu ahaayey waddanka Soomaaliya.
Aad iyo aad u waaweyn oo aan horteed uga mid noqonnay waddamadan East Africa, aan member ka noqonnay, meelo fara badan oo kalena aanu markaasi muxuu ahaaye runtii aan aad uga soo korayno. Waa hoggaanka iyo wanaagga iyo kobaca iyo dowladnimada muxuu ahaa runtii hana qaaday bay ka turjumaysaa. Annaga farxad bay noo ahayd maanta inaanu ka qayb galno shirkan si firfircoon, annagoo hay-addaasi weliba la seexanay mashaariic iyo howlo aanu isla wadno oo ay ka mid yihiin sidii arrimaha kaabayaasha sharciyada, dhinaca siyaasadaha iyo dhinaca muxuu ahaayey institution buildingka, dib u dhiska hay-adaha dowladda oo wasaaraddan howlaha guud iyo muxuu ahaayey dib u dhiska dalka ay runtii muxuu ahaay qayb weyn ka tahay. Marka wuxuu ahaa shir 2 maalmood socday, waana muhiimadda weyn aan u joogno muxuu ahaayey Nairobi. Runtii muxuu ahaay runtii si wanaagsanna noogu soo gabagabanay, maanta lasoo gabagabayn doono. Waxaan uga mahad celinayaa Safiir Jibriil doorka muuqda ee wanaagsan ee uu runtii muxuu ahaay uu ka qaatay. Waxaanan uga mahad celinayaa madaxdeenna Soomaaliyeed, muxuu ahaa madaxweynuhu ugu horeeyay iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba dhammaantood, doorka wanaagsan ee muxuu ahaayey hogaaminta leh ee dalkani uu muxuu ahaa ku hana qaadayo dowladnimadiisa iyo inuu ka muuqdo fagaarayaasha caalamka uu ka muuqdo. Fursadda halkan inoogu jirtaa waxa weeye, markaynu executive boardka ka mid noqonnay, inaan muxuu ahaay runtii codkeenna iyo muxuu ahaayey howlaha dibudhiska dowladnimo, gaar ahaan khuseeya wasaaraddan iyada ah, inaan muxuu ahaa door firfircoon ka yeelan doono waxyaabo fara badan oo markaasi muxuu ahaa siyaasadaheenna muxuu ahaa iyo horumarinta institutionka ama hay-adda dowladeedba, wasaaradaheennaba runtii ka qayb noqonaya, inaanu runtii muxuu ahaay aynu ka hirgalaan baanu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaaf UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.